Joogtaa? War oday meeshaan ma yaallo. War TikTok yaan been laysku sheegin. War TikTok fiiri. War meeshaan in la qadeeyaa la rabaa, dadku inay qadeeyaana la rabaa, baraada qadaa la rabaa, qadow waa la qadaynaya. Adiga waa xiiqsan tahay. Dadka xitaa wax diraya release ay nagu dareemaan. You think inay khasaare qabaan? No, khasaare ma qabaan, waa laan dheereeya. Libaaxa xunkaa markaad isla shaqon dheereeyda, adiga dhan heblaayo lagu leeyahay macaan waa carar. Aniga tee ka cararaya suuda ii xiranay, sooniga soo bedesha dharka haasaan isku soo qondharaa. Waxyar kabacdi aan keelan waa soo qaatay. Asaas ka dhooqaysaa ka asa adigu waxaa u haysataa inaan buuqo, buuq igu furmay. No way, wallahi buuq igu furmin. Aniga waa raaxaystay, aniga waa raaxaystay, jawi deganaan ku jiraa, farxadaa iska abuurtay. Saasaa libaaxyada iyo dhaqaalaha iyo lacagta igu socota. Ma malay kartid in dadka aniga wax ii diray oo garab istaagana dee gabdho kaasinkayga ay ahaayeen iyo dhalinyaro iyo wiilalba iyo dad asxaabtayda ah oo runtii aad ii ixtiraama. Dee nin caanoo aaladda laga yaqaano, xaq iyo mataqa xaquuqba aaladda kulaha ahaa aniga, because bil dhara program waday aan maxaan ahay mediahan aaladan Soomaalidu ay joogto waxay ku shiidaadays ninka keenaan ah. Ma garanaysaa? Meeshaan qabiil la dilana ma jirto, qof la dilana ma jirto, qof dhaawacmana ma jiro. Ha la isdejiyo, buuqa ha la iska yareeyo. Ma garanaysaa? Buuqa ha la iska yareeyo, deganaan ha lagu jooga aaladda, deganaan ha loo isticmaalo. Fahmaysaa? Xiiq dhan lama rabo iyo wadnacdaad. We don't need wax wadnacdaad la yidhaahdo. Wax dambo qaylaha aaladan yaa laga maqalin. MJ na waxaan leeyahay, MJ waxaa weeye reer la yidhaha Cabdi Gaabane iyo Daaroodo idil ayaa challenge gareeyey. Cabdigaab vs Daarooday ahayd maanta, runta marka aan kala hadlo, sababtoo ah waa arkayseen dee dadkii wax diray iyo raggii wax diray waa arkaysa. Waa hadday challenge-ga noqoto saasay tahay. Miisaanka culusay duldhigeen, miisaanka culus waa laan dheereeyeen. Yah, anigu nin marka dadka cidou raba maayo kale, nin Daarood u jilib dhigay oo tajufadiisa soo kacaystay u jilib dhiga Daarood, yah, cid u istaagi kartaa uma jirto, cid u istaagi kartaa uma jirto. Kaasinimaa la yidhaahdaa. Aniga cabaadna ma aqaano, waxaad ka hadlaysiinna ma aqaano, wax kalena ma qoro. Muhiimadda aaladan loo joogana adeer waa taa. Waqti baa la geliyaa, waqti baa la geliyaa. Wax kasta oo aad u baahan tahay inaad manaafacsatid, waqti ayaanan geliyey aaladan. Waqtigii aan geliyey miraheediina haddan haystaa. Maxaa adigu haysaa? Ii sheeg waxaad haysid. Caan inaan noqdaan rabaa aad leedahay, caan inaan noqo. Qofka rabtaa isku xoqi qalyara leedahay, hooyo islaamiyada caaye, gabar islaamiyada caaye. Waa la raaxaysto haya, brother, waa la raaxaysto haya. Beesh beledkan waa la raaxaysto haya. Tifli waxu falanqeeya hadda. Saaxiibka Tifli waa ku salaamaya. Talyaani buu kasoo laaba lahaa haddii intaa ku dhici leeda. Asaga weligiis ma soo barin asaga adeegka. Fiiri, wareer lama rabo. Wax iska kay falanqeey. Xad falanqey leed inuu nololan ku abuuraa. Falanqadayda xitaa qadaa ku heli, falanqadayda xitaa qadaa ku heli. Ragnimadu marka waa taa. Sideedana doqonnimo lama rabo. Nin walbaa hubaad. Sideedana anigu qabiilka aan ahay waa dad Ilaahay karaameeyey, waa dad sharaf leh, waa dad dadkooda wax u gala yaqaana. Waxa weeye wax la yidhaahdana Habar Gidirna waqti baan gelshay, waxa la yidhahda Saleebaanimadana waqtigaan geliyey. Waxaa weeye realitygu waa kaa. Waxaan u galana waa ogyihiin. Haddii af layskugu mana sheeganayo, afba haddii layskugu mana sheeganayo. Mid saaka waxaa arkay dhahaya waqtigaan geliyey meeshaan. War dadka islaameed aan caynaaniyo, ummadda islaameed iyo qabiilada islaameed aan caynaa, ma garanaysaa? Adeer, been yaa laisku sheegin dee. Ummadda islaamiyadan caflagaadayna oon kabaha kala baxnaa oon dubka ka qaadnaa, maalin iyo leyl karbaashayna. Dhib kale meeshaan ma jiro. Adigu marka waxaad la qaraarsan tahay ninka odaga ahay 50K oo haabta. Hadda awal waxaan rabay inaan milyan kuu diray, ubaxna kuu diri maa ka war saad u hadasha darteed. Ha Cabdullahi Diifle waa u diraa, ha ku bishaaraysto, waa qadaynaa. Walaalaan ka noqaa maalma TikToka. Walaal Cabdullahi Diifle ugu bishaareeya oo usoo socdaa. Waa qadaynaa, lifekaa ka bixin dhe. Cabdullahi Diifle lifekaa ka bixin dhe. Waa qadayne, is a legend. Wuxuu ka roon yahay ninkii xalay seexa waaye, ninkii 12-kii xalay seexa waaye ee hurdadu ka tagtay ee baxaaloo dhan wareegayay TikToka, ciyaal yaroo GB xataa la qabsanay.
Lacagu ilka ku gashadaan usoo diri raba, laakiin waa booda hadda, waa booda. Nin wixiisa ujeeda maa waxa dadka alla tusay. War marka nimayahow, waxaan ii sheegayaa in TikTok waa meel uu xoreysta wiilkaa Garyaqaan la yidhaahdo. Waa meel uu qabiil kasta ka xanaajin karo ninkan. Waa meel uu ciduu rabo ninkaan qadaysiin karo, ciduu rabana jiq uga dhigi karo. Waxba yaa la daalin meeshaan, hidhidda la iska dhaaf. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waa la dheeraynayaa. Nin tolkiis waajibaadkiisa gutaan ah. Aniga tolkay intii aan iska agdhoweyn waa keenay, waana ila dhinteen, waana ii dhiig baxeen, waana u oga, kumana jisaalay, kumana maaldhacayo. Laakiin ninka asagoon imaan haddana caytamay, haddana iskaraamo seejiyey, meeshaana cid cid xoola kule iyo cid cid wax ugu darsan yihiin male. Ficiltan iyo waanaan isgarab istaagnayo, aan isku camirna lagu jooga. Waa imaamo weys soo maaha? Cidno kuma haysato. Ma in lagu cayaa raadinaysa? Ma lagu caynayo. Cid joog kuu dhahaysaa ma jirto, cid qabiilkaaga caynaysaa ma jirto. Habargidir oo dhan waa wada laandheerayaal. Meeshaan TikTok waxaa lagu hayaa dadka beenaa loo sheegaa, sadaqa beenaha laga aruuriyaa, islaana il loo soo duubaa, midaa lug loo soo duubaa, inta cabaar la iskarbaashaa meeg la yidhahaya qabso. Waa siday tahaba, dhib ma jiro meeshaan. Yaa isneceb? War aniga Daarood guriga ila degan yihiin, magaalada isku aragnaa, maqaayadooda cunto ka cunaa. Maxaa aniga Daarood iga hadleeya? Maxaa ma jirta iga hadleeya aniga? War waxaan yaan madaxa lagaa gelin. Orda cunug wareersanaatay commentiyadan iyo meelaha ku rafeynaydiin iyo dadkaan aan beenta u sheegaydin iska dhaaf. Hadda orod boqolkii soo fiiri ninka odaga. Sadaqa, sadaqa, sadaqa. Xagee sadaqa lagu arkaa? Nin qabiil caya, hooyo caynaayo, gabar caynaayo, cid warba ka dhaansanaya, sadaqa aruurina. Shiqumulna wuxuu aruurinaa marka hadduu isagu sadaqa aruuriyo. Ma anagana la siraa marka meesha? All about percentage, all about shafqabow. Aniga maanta maantaydii waaye, farxaddaydaan ku jiraa. Ee wax iga hadlaysan ma jiro. Nin walaalkeeyaho daruufaysan oo Nairobi jooga waa u kala kiciyey. Qabiilkiisaan $70,000 uga duuduubay iyo 80,000 wax loo kala gara waayey, uusan weligiis il saarin. Rafaad wuxuu maray, qoray jajabiyey, il qodax ka mudday, weligiis wuxuusa arag aan soo agdhigay. Intaa habeen 9 saac waxaan oreahaye reerkaagaan ka dhaansaday, waana gaw aan kaaga leeyahay nakeen. Anigu TikTokan baktiga waa ku wareereysaan, ugu qayliyano, haba u caayayno, dadkaan difaacayno, noo caayayeen, ku baaba'nay. War may qadaysiin kartaa? Naclaa kaa olu waay tol haddaa tahay waa saa war waa diyaar. Taariikh baa samey beesha rabta ila aad inta la soo carara qolka nimay aad kusoo dhex tufo jug saa irhaye noo xariiq contract noo kala saxiix check qaraf $90,000 haabay haye 50K haabay. Maxaa naga halaysan? Nothing. Wax naga halaysan ma jiro, wax halaysan ma jiro. Sida taa waay, wax halaysan ma jiraan. Marka adiga meeshaana buuqe waa caytamee, qolaa kuu fura, sakaa toxbaha kala baxe. Ma qaar ma quraacan saaka, maada quraacan adigu inaad quraacana laga yaaba yah, inaada quraacan oo problem kugu furan yahay oo madax dhiig kaaga furan yahay laga yaabaa. Marka iska buuqa adiga. Aniga lambarkayga weli intaana daleydin shaxaad badanaa la soo weydiin doonaa, waana dileydi doonaahe. WhatsAppka intaana dileydin kahor telefoonkaaga soo dhigo saan wax yar kuugu bitiyo oo quraac quraac iyo wax ka dhigatay. De waa siday tahay, dhib kale ma jiro. Aniga cay wax iiga jari maysid, waa kaa af badanahay, waa kaa af miishaarsanahay. Qabiilka haddii la yidhahdo waa war nimankaas baa jeerteenna. War niman inta la idka rabay intaasay ahayd. No, anigu waajibaadkiinana waa gudateen, wiilkiina waa qadaysiideen. Waxa weeye alxamdulilah, il cusub buu gashanayaa, waxa weeye socodkuu bedelanayaa, jiimuu tegayaa, guriyuu dhisanayaa, naag buu aroosayaa. Thank you guys, inta alle intii shafaqabowga ka dhigtay. War aawo tolkay reexay Saleebaan, adinkuna waa mahadsantihiin. Hay, maxaa sheegi kartaa marka? Waa kuwii lahaay oo buuqaya hadda. You think inaan anigu aan ahay Donald Trump? You think inaan ahay Joe Biden? Dhooqaysta TikToka joogo, telefoon gataan ah aniga. Waajibaadkayga shaqana waa gutay. Maxaa marka sheegi rabtaa? Ii sheeg bal, maxaad adigu macno haysaa? Waagu markuu beriya dhaataad kusoo shubatay, waa qayla dhaamine. Qofkii lacagta diraya ma tihid, kii loo diraya ma tihid, kii challenge garaynaya ma tihid. Maxaa tahay? Waxaa tahay lama yaqaano. Qol yaraa kugu furan oo isqambuusa. Garyaqaan, walaahi bilaahi talaahi, hadda kahor iyadii wiil jabi hooyadaa xataa la dhabaa ka war. Xataa.
Habarta la dhabaa, maxaa bedeli kartaa? War wax baktiyaa tiyo meesha iskaga taga dad iyo qashinka. No, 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 no. Fiiri, shafqabo baa rabtaa in lagaa dhigo iyo lama yidhaahdo wax yaroo mataqaanaa 5000 iyo 2,000 ley iyo dadka u ooyaan la meesha 50K, 90K aa laga hadlaya. Dada xataa loo dilaa waxaas waaweynka waay. No, alaab waaweyn waaye. Waa waalanta adiga. 50K is not easy. Igu soo haaba ma wax fudud maaha, wax fudud maaha, wax yaryara yaryaroodka waaye. Waxa oo laleeyahay war qofkaan qof xuno masqulo waaye laleeyahay, wax badan waaye, adeeg waaweyn ilay ilbuunto. Mawaalanta adiga noloshiisii game indhahu ka rida isagoo ciyaaraya eva ma soo maraya saaxiibkii ilay ilbuunto. Fos Cabdiwaash, oh, my sister, halkaana kaa salaamayaa. Waxaa weeye waana laka guulaystay, sax waay. Guul iyo guul darrana waa usoo baxnay. Challengegaana sidaas ah, challengega ayaa sidaas ah. Marka aniga mar walba dunidan korkeeda waxaan u joogaa inaan laandheereeyo, inaan laandheereeyo aan dunidan u joogaa. Uma jooga dunidan malayacni iyo khiyaali iyo been inaan nafteyda ku qanciyo uma joogo. Dunidan waxaan u joogaa inaan ku raaxaysto, chanceka isoo marana aanan beerdarayn, aan ka faa'iidaysto, albaab kastana aan u garaaco. Taa wey waxaan u joogaa. Adiga waa qofka malayacniga u joogaa. Brother, you waste your time. Aniga dadaan leeyahay, ehelaan leeyahay, asxaabaan leeyahay, shacabaan leeyahay, nin macnahaas oo dhan samaystaan ah adiga. Laakiin waxaad haysatid male walaal. Meel cidlaha daalaysaa, meel cidlaha ku daalaysaa, waktigaaga kaaga dhumay. Gabdhaha walaalahay ah oo i garab taagnaa oo dhaqaalahooda ii huray oo waqtigooda ii huray, rub ahaantii ilma ilaawin. Waxaad ii tihiin runtii labadeedii garbood. Waa i sharafteen sidaa ii sharafteen. Qof kasta inta meesha uu idhigay ayaana u joogi doonaa, barta uu idhigay. Garanaysaa, barta oo idhigay ayaan u joogi doonaa. Qof kastoo waqti igeliyey ma moogi. Qof kasta oo aniga waqti igeliyey, dhaqaale igeliyey, rub ahaantii kuma moogi walaal. Thank you so much, thank you so much. Agtaada inaan qaymo ka leeyahay, sharaf ii haysid, kalsooni ii haysid, wanaag ii haysid ayaad ii muujisay. Very simple yaraa inii sheegaya. Lifeka qofku marka uu caraysan yahay ama marka aad ka baqaysid in qalad kaa tago, waa la isdejiyaa, biyaa la cabaa, kabacdi sidaan kalaa soo baxaysa. Laakiin life haddaan dhex fadhiyo, waxyaala badanaa qaldami karaa. Inaad caysantaa imaan karta, inaad waxaa munaasab ahayn tirahdaa dhici karta. Fahmaysaa? So simple is that. Dhag, wax yar biyaa cabaysaa, isdejinaysaa, haddaad bulka cabtay xabad sigaara shidanaysaa, neerfaha soo degsanaysaa, kabacdina soo laabanaysaa oo dhuuqaysanay. No way, wax kale ma jiraan. Lifeka ninkaa gameka waa wada ciyaarnada, gameka wuuna badiyey. Gamekii socdaan anu ma jarin. Taas waa qalad. Gamekii oo socdaan ma ana jarin, gamekaygaan dhamaystay. Waxaan aruuraa guulaysatay saaxiib, maca salaamo. Isna maca salaamo uu yiri. Wax kaloo yaala maa jirta? Xaash kaloo sheegi lahaa, layga badiyey, wii way maa iga sugayday? No, tartiibtayda, tartiib tartiibaan iskaga fadhiisanayaa, waa inii sheekaynayaa, waa inii khudbaynayaa. Danahaygaan qabsaday aniga, waajibaadkayga shaqaan gutay, xilkaygaan gutay anigu. Hay, maxaa marka dhici kara? Waxa aad rabtay inay hallaabaan maxay ahayd? Wax kale oo aad wax hallaaba ma jiraan. Wax iga hallaaba aniga ma jiraan. Aniga meeshaan waqti badanaan geliyey walaalle, juhdiyaan gelshay. Juhdiga aan geliyey inaan ka mara dhaliyanay ahayd go-aankayga, waana ka mara dhaliyey. Haddaad wax kale raadinaysidna afkayga kala qaad, kaala afkayga kala qaada ka keen. Wax kaloo wax kale aad goobtaa waa qalad. Waqti badanaan geliyey. Ha farxo, ani maxaa iga gala Daar Calis hadduu farxay, hadduu xanaaqo? Maanaa dhalay aniga? Farxaddiisa iyo cuqdadiisa anugu kamaba shaqeeyaba. Anigu taydaan ka shaqeeya. Tayda wax iga weydii. Daar Calis hadduu faraxsan yahay iyo hadduu ooyaayo iyo hadduu dhimanaayo, aniga I don't care. Wax iga gala male. Nin qayliyo TikToka joogo waay oo xariiftama, TikToka ka xariiftama, oo subaxii sariirtiisa seexda, markuu soo kacana islaan u duuban tahay iyo qof meelaha kasoo raaraadiya yidhaa, dhowr ciyaala iyo gabdha ta dirsada yidhaa, qof soo qabta qolka aan ka ballaarino.
Kusoo rida, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markii qofku ka degtana yidhaha siilka hooyadii reebel soo wada bax, eydi eeyu dhashay tuugada ma joogtiin yidhaahda. Waa ha qof noocaas iskaga nooloo iska xariiftabaan u aqaana aniga, dhibna iguma hayo. Waxaa weeye muhiimaddu waxay tahay in gamekaas uu dhaco ay ahayd muhiimadda. Orodyahan aad iyo aad, orodyahan ma ii bixideen? Bismi waaba ahabay orodyahan, nin orod badana ahaaba oo dheereeyaba aniga. Bismillah, orodka markii la yidhaha huudaan ku qabaa aniga. Orodada Soomaaliya laygu dari rabay waagii oo dalka aan joogay, waa laygu baryaba orodadaan ku jiraba. Ma waalanta adiga? See wax kaa yihiin, brother? Maxaa adiga waa xiiqsan tahabe, bilaash meel cidlaha ku farxeebay, qiyaaliyaa ku noosha walaal. War anigu haddii layga badiyana ma boodboodeen, haddaan badiyana ma ooyayo aniga. Labaduba waxay ahayd muhiimadaydu inaan gamekaas ciyaarno, xamaasa TikTok aan kicinno, la baashaalo, dadku entertainment helaan, gifteradu ay is-challenge gareeyaan, la isbuuso, la iska adeegto. Dee buuqii iyo hawshiina waa noo socotaa ilaa hadda. Dadaa ilaa hadda qadaynaya, libaaxyaa isdhaafaya, meel kasta waxbaa ordaya. So what? Wallaahi bilaahi tallaahi waa iga dhab ilaah iyo kitaabka inaysan intaasoo kale aniga kurba ahayn. Dumar gabdhihii walaalahay ah bis aan ka murugsanahay, gabdhahaas walaalahay ah oo ila dhimanayo, waqtiga geliyey, iska jecel yihiin gabdhu dee faan baashaal inay guulaystaan, faanaan iska jecel yihiin, laakiin just waana laka raayay. It's okay, xalaal caleyk.